Professor Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafduus hogaamiyo iyo weliba geeka garinka dambe iyo hodeerana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Suus faahfaahinta warkan fiiriya waryaagana Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waana ee mudane ku tirsan baarlamaanka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafduusa horkahaya geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana garoonka diyaarado Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo siwiinhan ka dhawaayay xildhibaaniin iska jara haan federaalka iyo haan Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, odayaal, bilaan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Maybana soo dhoweynta Brofesor Jawaari ugu horeyn ku hadlay haana ku mid ay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horeyn ku sugnahay magaalada Baydhabo. Maybana ka horeeye xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq ee Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Maalin limbaahanyi ninkooy magaala madaxda meelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, ini usageeka ninkoo yeelo iyadoo la rooga xillo doorasho oo mayleerahay USA xillo liimbaahanyaa, taladiisi tusaaladiis liimbaahanyi ata. Mudane guddoomiye, haniin dhawaaw. Un wali anaa xildhibaanadii federaalka oo hakoo ka horeeyey deegaankii hakoo ka horeeyey ana may sharafniin ahaa ini una hakii dhawaayna gacmo furan oo mayla eraay USA talada iyo tusaalada una kii garab surugna.
Maalin kasta iyo talada iyo tusaalada iyo maxay lambaahanyi fikirka, maalin deegaanka kii baahanyi, maalin oo shacabka kii baahanyi. Gudoomiye, ha dhawaaw, farxada ka dhawaaw, deegaanka ka dhawaaw.
Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo dhanka kiishay ku hadlay socdaalshay Baydhaba, maybana uusu tilmaamay inuusa saweynka faraxsanyey qaabka isada fayle ee lahandhawaay, uusoona muujiyay in masiirka ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa galantiyo ka jara xildhibaanada Koonfur Galbeed, waaniyo xoran ayin ini liindoorda cid alaalay cidiyo fadayaan.
آمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. Dhali ha dhowaada iyadii eedan mahadsantiin dhammaantiin intii meelo ahay dhawaaytay geedii eedan mahadsantiin, jasaakum Allah kheer. Ilaahay abaalkin gudu kor waana ninkii runka hakii dhawaay runka ilaahay dhawaayteen. Marka ahlan wasahlan, idin mahadsantiin. Ujeedada socdaalkay dadka dhanba dee hadda ku warqabaan taawiye xildhibaan kastaba xila ka saaran degaan doorashadiisa wasakooy walaagi howlka dareera in marata oo si qumaatay aan la dareero si ka warqabtaan. Dowladdan Koonfur Galbeed waxaa waddo dheera lahan mari, dhibaato badan lahan mari. Alxamdulilaah, madaliin horeyti hadda dhammaatay, madali lamaada aan bilaawadaas. Taas weyba waa marka madalon hadda dareerta walaa howl hadda lan rooweyba waa dowladdii curdanka hayta in dhidibada lan aas si nabad eh oo daah furan walan suubiye. Caalamka indhooshay dhan intaa hanjeedaan Soomaali Maxamed meel kale iyo roogta intaa la hanjeeda. Marka walanka maara maano in haddii abeekii roonyo si oo marataa dimuqraadi ah dhalinyarada oo na fiirsadaas in oona tusaale annagana si oo sharciga waafaqsan, dastuurka waafaqsan oo xor ah oo daahfuran in marataa doorashada suubsanta iyo amni guud onagoona noo dhaawacman fadaana amni iyo sanduuqaas laka shalbahaw yaa laka shalbahay insha Allah. Waana dhammaan hadda xildhibaanada iyo gobowta iyo dhammaan ururada bulshada iyo musharaxiinta dhammaantoona araga doona intaasa ka wada hadalaan insha Allah in nabadda la suga si amni leh, doorasho daahfuran iyo dimuqraadiyad oo dhallinyaradan dardaaraan ka taba korna in meelun ka suubiniya jeelna iyo oo Soomaaliya meel kastoo roogta in Koonfur Galbeed talada korto, walaashay doorada korto, maamulka korto aragno insha Allah.
Dhimaashaga Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari magaalada Baydhabo iyo kooye xilli magaalada Baydhabo usukujara ay fafaalo doorasho oyoon sharxiyiin in ku badan 10 musharaxiin oo fadahay qobashadii xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.